Ergooyinka iyo madaxda kala duwan iyo shirguddoonka iyo xildhibaanada, qof wal oo madasha ku sugan, teetalkuu doono ha yeeshe, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaaha subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed baa mahad leh. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allaha awoodda leba u sugnaatay. Waxa kaloo mahadnaqa Ilaahay ka sokeeya oo aanu u mahadnaqaynaa dhammaanba cid kasta oo gacan naga siisay sidii ay u islaaxi lahayd, ay nabaddaasi u guntami lahayd, ee arrinkaasi u dhammaan lahaa, xaajada nabadaynta beesha Habar Yoonis iyo beesha Ciise Muuse oo inoo soo bilaabantay sidii halka kaba laga sheegay 16-kii bisha May. Qof wal oo gacan naga siiyey, sakiirow kabiir, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro baanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro baanu leenahay. Annaga sharaf weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay salaadiintayadii iyo odayaashayadii aanu ugu nimid Burco habeenkii ugu horraysay ee aanu ka soo boqoolnay Hargeysa. Waxa aad noogu bushaarayseen in hawshaa qabuulkeedu dhacayo, arrinkii aanu keennayna aqbalkeen baa ka noqoteen. Aqbalkeenkaasaanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Odayaashayada sharafta leh ee halkaa maanta fadhiya 150-kaa baanu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhallinyaradayada, waxaan u mahadnaqaynaa haweenka, waxaan u mahadnaqaynaa culimaa udiinka, waxaan u mahadnaqaynaa qaybaha bulshada kala duwan dhammaantood oo aanu leenahay, waxaan idin leenahay waadna caqbasheene, Allah idin barakeeyaanu leenahay. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Taasi waa mahadnaqii. Maanta farxad weyn bay noo tahay idinku oo walaala ah oo gacmaha ishaysta oo nabaddii islaaxday oo sharaftii islaaxday oo maanta Ilaahay inoogu beegay. Waxa xusid mudan, maanta waxaynu ku jirnaa maalintii uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: bismi illaahi araxmaan raxiim, walfajri walayaali alcashri. 10-kii cishaynu ku jirnaa barakaysnaa. Taasi caadma saarna, shakina kama qabno in wax ka soo noqon doonaan, annagoo arkayna ummadda beesha Ciise Muuse iyo beesha Habar Yoonis qalbigoodii bayna tusayna halkaa noo soo aad noo soo dhigteen walaalnimadiinna, isjacaylkiinna. Waxaa weeye in halkaa aad isagala sii dhowaataan oo aad insha Allahu bismillaahi kariim xididnimadiina lasii xoojiyo oo guurkii lasii xoojiyo ayaabaan idinkula dardaarmaynaa. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ducadeedii oo dhan waxaan duco lahay waan idinku shubnay. Alla idinkama fatihiyo, Ilaahay idinkama fatihiyo. Waana aqbasheen, waana sharafteen, waana karaamayseen. Annaguna waa idin karaamaynay, waa idin sharafnay. Waxaa waajiba insha Allahu bismillaahi kariim waajibaadkaa aanu halkaa keennay iyo go'aamada aad labada bilood qaadateen insha Allahu in sida loola fuliyo, xukuumadduna u fuliso insha Allahu bismillaahi kariim. Ku dheeraan maayo maanta. Annaga qodobkaygu waa duco, waa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gaha ina siiyey baa mahad leh. Waxaa kale oo aan maxayday ku salaamayaa, goor dambaynu joognaa, aadna waa loo hadlay, qof waliba taytalku sito, madashan quruxda badan ee la isugu yimi ee cid waliba fadhido, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, Ilaahay baa mahad leh. Aad waxaynu ugu shukriyaynaa, Ilaahay ugu mahad celinaynaa hawshii aynu soo wadnay iyo maxay wixii muxuu ahaa arrinkii aynu u fadhinay in Ilaahay meel wacan inoogu dhammeeyey ayaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxa mahad gaara aanu celinaynaa haddaanu nahay shirgidoonka labada dhinac ee hawshaa maxay sida gaarka annagoo egman oo dee salaadiintii guud iyo salaadiintii ah oo iyagu mar walba ay egma maxaydaanu egmanahay, haddana sida gaarkaa wixii aanu arrinkii aanu soo gorfaynay waxay tala nala noqotay qaatay, sida quruxda badan lagu soo dhoweeyey ee qalbiga iyo maamuuska waa sare ka muuqda. Aad baanu idinka mahad celinaynaa dhammaan ciidamada iyo saraakiisha dowladda iyo wasiirada iyo dadka kalena, dhammaantiinaba iyo xildhibaanadaba waa idin mahad celinayna. Waxaan intaa ku daraya, waa goor dambe, hawshii meel wacan bay inoo joogtaa, meel wacan bay inoo maraysaa. Wuxuun baan doonayaa inaan ku soo koobo hawl qabadkii wixii inoo hadhay. Shirka dambe aanu idinku baaqnay ee muddaynay, waxaa ku talagalka yagu yahay inaa maxay ahayday isku laab xaadhataan arrinta wixii yaree hadhay dhammaystirkeedaanu ugu talagalnay, in laysu nasto, gacmaha isqabsataan, makhaayadaha ka wada shaahaysaan, guryaha wada tagtaan, gacalnimadiin iyo sidaa ahaydeen aad noqotaan, oo intaa dabadeedna aad ku yara nasataanoo idinkoo faraxsan insha Allahu tacaala shirka dambena inoo qabsoomo ayaanu maaragtay idinku qabannay. Guul baanu ka filaynaa. Waxa weeye muxuu ahaa shirka waayeelka iyo waxgaradka a u soo xulaysaan 14 xubnood weeye, waa 7 iyo 7. Waxaanu idinka filaynaa ragga marka la xulayo siyaabo badan baa loo eegaa isagoo nina ceeb lahayn. Maxay yahay guddi qabanqaabo oo miisaan leh oo shirkaa iyo hawsheeda inoo soo dhammaystirtana inoo soo xula, inoo soo xula haddii Alla ka dhigo. Waxaanaynu doonaynaa birito insha Allahu tacaala halkaa waxaan doonayaa wasiirada waxoogaa galabtaanu isu iman doonnaa, laakiin runtii waxaan doonayaa horta hawshan inta ka dhimanee yar inaanu birito la dhammeeyo, oo ah in maxay guddida qabanqaabada aa caawa soo xushaan, aad soo xushaan guddida qabanqaabada, berridee noo keentaan liiskooda, dabadeedna aanu idinku ducayno oo aynu xilka halkaa ku ogaanno inay hawshaa raggaasu inoo soo wadayaan muddada aynu sheegnay.
Allahu akbar.
Waxaa kaloonu doonaynaa waxa weeye intaan xagga hawdka loo bixin 42kii iyo dhammaanba maxayde waayeelkii waxgaradka kalena iyaguna inay goobjoog ka noqdaan oo dardaaran inoo noqoto. Dee raggu waa daalado, waa la kala maaragtay, laakiin dhulkii in loo baxaa waa daruuri. Laakiin wasiirada waxaan leeyahay qodobkaa haddaanu shirguddoonkii nahay ama salaadiintii guud, waxaanu doonaynaa inaynu birito halkaa ku khatinno maxay hayday barnaamijkaa oo aynu 12-ka xubnood 14kiina halkaa ku sharciyeyno. Wixii dadka intii wax lagaga tegayey 42-ka xubnood ee idinla shaqaynaysana insha Allahu tacala halkaa birito iyaguna aynu maaragtay inoogu yimaadaan. Sidaasaanu yaanu maaragtay idiin soo jeedinaynaa. Ilaahayna nabadaa iyo maxayday aynoo adkeeyo. Ilaahay quluubta ha inoo hagaajiyo. Ilaahay maxayday jidkaa toosan aakhiriya adduunku hayna siiyo. Sidii suldaanku sheegaya ama dadkoo dhan bilo khayr laynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bilaha khayr kale in Ilaahay maxayday ajarkiisayna siiyo. Ilaahay inuu ajarkiisayna siiyo. Ilaahay ajarkiisayna siiyo. Dardaaran waxaan leeyahay ducadaa kadib, waxaan leeyahay oo dardaarana oo dardaraana in badan baa layidhi yidhahdana waynu leenahay haddaanu salaadiintii guud nahaye, waxaa ahaan jirteen noqda, waxaa ahaan jirteen dadka wax waa dhex maraa, laakiin waxaa ahaan jirteen dib ugu noqda, waxaa hadhay dhammaystira. Sidaa iyo walaaltinimaanu idinku ognahay insha Allahu tacaala.
Ilaahayna tawfiiq iyo tawfiiq inoo gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Barakaatu.